Qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayuma imra'a, haweeney kasta oo istacdarat, iscarfisay, oo fa marat calaa qowmin, qolo soo marta, liyajiduu, si ay u helaan qoladaasi, min riixihaa, carafteeda, oo carafteeda si ay u helaanay soo ag mari marka, fahiya, haweeneydaasi, zaaniyatun mithlu zaaniya, haweeney zaaniye ahoo sinaysatay oo kale ayay la mid tahay, liannahaa hayajat cala alrijaali annadara ilayha, maxaa yeele ragga iyadaa ku kicisay inay fiiriyaan meesha caraftu, bal caraftu ay maaragtaahay ka imanayso, bal fiiri ay raggi isleeyihiin. Marka fahiya sababu zina alcayni, waxay sabab u tahay ishu inay sinaysato, ishu markaa inay sinaysato, indhaha lala raaci markii caraftii jihada meesha caraftu ka imanaysaa ninkii indhaha la raaci. Marka dembigaas oo zina alcayn ay sabab u noqotay, saasaa marka la yidhi fahiya zaaniya mithlu zaaniya. Marka taxriimka mas'alada culimmadu waxay ka qaateen tashbiiha. Akthar alculamaa xukunkan taxriimay ku xambaareen. Sheekha naftiisana baabu maa yukrahu karaahata taxriim inuu ula jeedana waa suurtagal, oo karaahatu tansiih uusan ula jeedin, si jumhuurta markaa uu waafaqo. Xadiiskan Tirmidi marka uu derajadiisa sheegayo wuxuu yidhi xasanun saxiix, xasanun saxiix ayuu. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kharajat ilmar'atu, haweenaydu, ila almasjidi, masaajidka hadday u baxayso, ay idaa araadadaa lagala jeeda, idaa kharajat, idaa araadat almar'atu alkhuruuj ila almasjid, haweenaydu hadday doonaydo masaajidka inay u baxdo, faltakhtasil min addiibi, caraftii ha ka qubaysato, kamaa takhtasilu, siday uga qubaysanayso, min aljanaabati, janaabada, oo ha ku xeel dheeraato oo si fiican ha isaga suuliso, sida janaabada maaragta ay ugu xeel dheeraanayso, aad isaga suulinayso xadadka, saasoo kale diibka ha markaa ha isaga suulisaa lagala jeedaa. Wa midluhu qowluhu tacaala: waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, ay idaa aradta qiraa'ata alqur'aana lagala jeeda, markaad doonayso qur-aanka akhrintiisa markaa Ilaahay shaydaanka magan galo. Laa annahaa lagalama jeedo haweenaydu idaa kharajat bidiibin, diib markay la baxdo, uma rajacad, ay guriga u soo laabato, facalayha alguslu lidalik. Saa xadiiska macnihiisu ma aha oo markay baxdo markaas kabacdi guriga u soo laabato ha qubaysato, saas maahane markayba baxayso waay, haa, markayba baxayso ha ka qubaysato wey, si aysan ragga u fidnayn, ragga si aysan u fidnayn oo markaa shahwaadkooda aysan u kicinin. Faltakhtasil, ha qubaysato, min addiibi kamaa sidii takhtasilu min aljanaabati. Mukhtasaru.